Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey howlaha ugu badan ee uu qabtay waxay ahayd in uu Ogaadeen dacwad u gudbisto, uu yidhaahdo: "Ogaadeenow, Axmed Madoobe iga qabta, Axmed Madoobe soo celiya, shirka keena. Idinkoo weligiin ra-iisul wasaare noqonin ayaa ra-iisul wasaareyna siiyey, ra-iisul wasaare inaga dhigay. Majeerteen iyo Mareexaan iyo Daaroodoo taagtaagan ayaan idinkaynii dhiibay. Nimankaa waxba iniman ogolayn, weligood madaxweyne kaloo ra-iisul wasaareyna siiyey ma jiro. Sidaas awgeed madax Axmed Madoobe waa inaad keentaan." Xildhibaan buu la hadlay, kuwa Kenya, xildhibaanada Kenya la hadlay, mas-uuliyiin siyaasiyiin oo Kenya la hadlay. Waxa weeye ilaa sirdoonka xataa dalka Kenya ayuu la hadlay baa khadka telefonka la xidho, yidhi: "Ninka la soo hadal, Axmed Madoobe, adiga isku fiican tihiine la soo hadal," buu yidhi. Wiilkaa yarkee Nuuraddiin uu la hadlay, uu yidhi la soo Aadan Barre xataa uu la hadlay. Waxaa kaloo uu la hadlay ganacsato waaweyn oo magaalada Nairobi ku sugan oo uu yidhi: "Soo qabta Axmed Madoobe, ku soo celiya shirka, maxaa haddii kale Majeerteen baan aadi, ra-iisul wasaaraha xilkan ka qaadi, Majeerteen baan siini, u yeedha Khaatumiya, halkaasaan u dooni, ra-iisul wasaarahan ka keenayaa." Waa isku dir bulshada dhexdeeda oo Daarood dhexdooda in la iska horgeeya ah. Ma aha waxgal loo wax loo gelayo waxa weeye Ogaadeen ama Majeerteen. Daarood waa Daarood. Ninkii xilka loo dhiibo oo ra-iisul wasaare la siiyana, ninka Daarood unbuu ku matalaayo. 4.5 annaga maana keenine, wax Soomaaliya ay ku heshiisay bay ahayd. Waana ayaa daro musiibo ah in dowladnimadii iyo nidaamkii dowladeed oo hadda kusoo urursaday ree hebel, ree hebel, ree hebel, oo madaxweyne dhan oo qaran uu yidhaahdo waxa weeye Ogaadeen uu xilkan ka qaadi Xamse haddaad keeni weydaan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo shirka soo fadhiisiin weydaan. Hadde waa yahaye, Axmed Madoobe haddiiba la keenaba oo la soo celiyo, xas yaa keenaya? Deni yaa caydhiyey? Deni shirka yaa u diiday? Firdhiye yaa shirka u diiday? Firdhiye shirka yaa u diiday? Haddii haataaba la keenaba Axmed Madoobe, la yidhaahdo Axmed Madoobe ama keeno Ogaadeen, haddaana waa kuwaan keennoon soo celino, soo sasabno oo si aan noqotoba aan Muqdisho keenno, raggaa kalena Daarood maaha, iyagu maamul goboleedyo ma aha, saami siyaasadeed ma aha, rag maqan oo maamul goboleedyo ah maaha. Maxaa sidee loo keenayaa? Waa arrimo la yaab leh. Waan dul istaagi doonaa dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey telefoomada iska daba dhacaya ee annaga naftirkaanada aan yaabnayba. Magaalada Nairobi waan yaabnay. Waraadhe, madaxweynaha waa maca cid walba la soo hadlay. War dadkii lain telefoomada kulligu hayeyba, ganacsi hebel la hadal, oday hebel la hadal, waxa weeye wasiir la hadal, ku kale la hadal, waxa weye kii sirdoonka la hadal, waxa weeye odayaal dhaqan oo meelahan joogay la hadal. Shirar baa xataa hadda la abaabulayaa oo laleeyahay abaabula oo Axmed Madoobe ku cacaaya, ku aflagaadeeya oo ku dhaleeceeya baa laleeyahay. Daaroodkii dhexdiisii baa la abaabulaya oo la kala abaabulanayaa. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne kadib markii Axmed Madoobe uu shirkii madasha wadatashiga qaran ee shanta maalin Xamar ka socday uu yidhi: "War waxaan looma dhanne ee wax loo dhan yahay aan iskugu imaano," oo uu iskaga soo tegay magaalada Muqdisho, meeshii Kismaayona uu dib ugu soo laabtay. Xasan iyo Xamse shir bay galeen albaabadu u xidhan yahay. Shirkii markay galeen waxaa lagu heshiiyey in telefooma la diro. Weliba Xamza amar waxaa lagu siiyey: "Xamsow, ninkaasoo ninkii shalay aduu aad la soo shaqaynaysay ma ahaa? Soo qof iskuguma dhowidiin ahaa? Soo ninkaa dad iskugu dhaweydeen ma ahaa? Ninkaas soo celisa, aad kusoo celisaba, adaa matala Daaroodkan maqan ee meelaha dhiribsan oo dhan, adaa matale, keen," baa layidhi. Haddee Xamse waa ninkaas waxa wey wadaadka capacity siyaasadeed oo weyna ma laha, waana nin waxa weye baashana siyaasaddu munaafiqnimo badan bay u baahan tahay. Xamsena runtaa inii sheegay, nin munaafaqaba maahaba, nin munaafaqad badan ma aha, waa nin tacbaana miskiina lagu shaqaysta weeye. Marka ninka miskiinka wadaadka ee lagu shaqaysto ee siyaasadun hunguri ay usoo gelisay ma galeen, waan hubaa. Hadduu lacag haysan lahaa siyaasad ma galeen Xamse, waan hubaaye. Siyaasad maba soo galeen hadduu dhaqaale haysan lahaaye. Ninkaa ay gaajada usoo gelisay, siyaasaddu soo gelisay, ma Xasan Axmed buu keeni karaa? Ma Saciid Deni buu keeni karaa? Yuu keeni karaa? Capacity intaa leeg oo siyaasadeed ma leeyahay Xamse uu wax ku keeno? Runaantii horta waa arrin u baahan in la tirfac tiro oo laga jawaabo u baahan wey. Idinkaa ini daynaya inuu leeyahay in kale. Soo qora hadduu capacity siyaasadeed oo intaa la ego ragga uu iskugu keeno uu leeyahay, soo qora. Xasan tallaabooyin buu qaaday. Aadan Barruu la hadlay baa la telefonka ku garaacay. Ganacsato waaweyn oo magaalada Nairobi joogta ayuu u galay oo toos oo u galay. Wuxuu la hadlay nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya uu la hadlay baa la yidhi, Nuuraddiin Xaaji, oo uu ka codsaday in Axmed Madoobe lasoo sasabo.
Kuwa Muqdisho joogo oo ganacsato beelaha Daaroodu la hadlay oo la aragti ahaay oo xoogaa ka yar agqaraabanayay ayuu la hadlay. Raggaasoo dhan buu la hadlo, wuxuu yihi nimankaas ilow ilaa ha la keeno, ninkaa ha la soo celiyo. Ceeb baa waxaa wey taal. Shirkii oo socda, raggii oo wada fadhiya ayuu Axmed Madoobe iska dhaqaaqo oo iska tegay. Waxaan rabaa in la soo celiyo buu yidhi, ilaa ilaa ha la soo celiyo, ha la keeno shirka. Axmed Madoobe xalay baa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi, Axmed Madoobow, maanta soo shalay soo waxa weye beri aad anagu khaldananimada qabateen, haa. Soo oday kaama noqon karno, haa. Soo madaxweynihii Jubbaland matid, haa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad raaligelina bixiso, shirkiina aad ku laabato oo magaalada Muqdisho tagto. Shirkoo socda sababtaad oga soo baxdayna raaligelin aad ka bixisaan kaa rabnaa. Axmed Madoobe isma waalwaalina, wuxuu yidhi 3 maalin isiiya ama 4 maalin isiiya oo aan kaga soo fikiro arrintaa, ama go-aan baad iga helaysaanoo waan laaban. Horta raaligelin waan bixin inaan laabanayo, laakiin inaan joogayo 3 maalin isiiya aan kasoo fikiro, howlo waaweyn oo jiri iyo la tashiyana aan sameeyo, howlahaan aan iska dhadhameeye. Axmed Madoobe saasaa lagaga dhammaaday. Xasanna sidaa kuma qancinay, ha imaada buu yidhi, ilaa waa ilaa ha imaada buu yidhi. Lamana labalabaynayo. Xasan go-aanka u yaalla waxay tahay haddii uu imaan waayo Axmed Madoobe inuu xilka ka qaado Xamse oo Majeerteen ku sasabo. Haddaba wasiirkii arrimaha guduhu siiyey, wuxuu siiyey taliyihii ciidankuu siiyey, waxa weye ciidamada boolisku siiyey. Xaggaasuu hadda u yar janjeedhaaye inuu isagoo markaa Ogaadeen ku xumaynaya inuu xaggaas waxa weye haddana ra-iisul wasaarahana u raaciyo ayuu doonayaa. Waa qorshaha u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Wuuna yidhi oo rag badan buu ku yidhi, wuxuu yidhi idinkoo weligiin ra-iisul wasaare noqonin soo ra-iisul wasaareyna ma siinin, haddana intayna siiyey soo Xamse waxa weeye 2 sana iyo bar hadday lama shaqaynayo. Ra-iisul wasaareyaashii hore waa la ceydhin jiray oo ayagoo waxa weye sanadba joogin baa la eri jiray oo laysku dhici jiray. Soo sumcadda anaynama samaynin, soo sidaynama yeelin. Majeerteen iyo Mareexaan oo le Ogaadeen waa laaji, ma aha waxa weeye deegaan ma aha, yaan la siinin, ma qaban karaan, weligood mayn soo qabanin oo taagtaagan oo wada sharaxan. Soo intaan warqadahoodii dhinac u daadiyey, Ogaadeenoo idinkayna ma siinin, igama soo dhexulan. Haa, Axmed ma soo qabta. Haddii kale soo ma aha halkaa iyo Khaatumiyo Puntland baan aadiyo Mareexaan iyo Cabudwaaq baan aadi haddaan rabo oo waxa weye wuxuu magacaabaya. Wuxuuba bilaabayba kala dil bulshada dhexdeeda in la isku diro, bulshadii dhexdeeda in la isku diro oo Daaroodkii dhexdooda la isku adeegsado, Daaroodkii dhexdooda la isku adeegsado. Waana ayaan daro in la yidhahdo Jubbaland baan haysani, Puntland la hadli maayo, Puntland baan haysani, Jubbaland la hadli mahayo, SC baan haysani, Puntland juwa ma dhahayo, SC baa fiican oo Puntland lama hadlayo. Waa siyaasad xumo, waa hanaan aan cadaaladna ahayn, hogaamin fiicanna aan ahayn weeye. Waana hanaanka uu ku dhaqmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland marka horey maqnayd shirka madasha waatashiga qaran oon la qabanin bay maqnayd oo ay lahayd war nala hadla, war nala garnaqsada, wadahadal baan diyaar u nahay. Waxba kama aysan sheegin Xamse iyo qorshihiisa iyo hanaankiisa toona kama aysan waxa weye hadlin. War annaga dowladda federaalka ee Federal Soomaaliya hanala hadasha bay dheheen. Markii laga reebo shakhsiyaad dhowrahoo waayihii hore waxay ka dhadhaceen way jireen, oo waa madax xafiiseed iyo waa marxuum iyo duqa wadaadkan ku tilmaamay, ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay, way jireen. Laakiin majority-ga laga qaataa ee xukuumadda ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni garnaqsi bay iyadu diyaar u ahayd. War nala garnaqsada bay dheheen, in nalala garnaqsado oo nalala hadlo ayaan diyaar u nahaye, ha nalala hadla bay lahaayeen. Villa Soomaaliya hal jawaab lagama hayo. Warqad bay dirtay baa la hoosta ka dirtay, laakiin xataa caddayn looma hayo warqadda inay dirtay, xataa caddayn looma hayo. Nala garnaqsada suu Saciid u lahaa buu shirkii madasha watashiga qaran ku furmay. Axmed Madoobe markuu xagga fiiriyey Hawiya fadhiya, xagga markuu eega Hawiya fadhiya, xagga markuu eega Hawiya fadhiya, xagga markuu eega Hawiya fadhiya, waabaa ku baryey, waabaa ku baryey. Waa qof aqlilana waa fahmayaa. Tusaale kale ayna siiyo. Meesha waxaa fadhiyay afar madaxweyne maamul goboleed: Hirshabeelle, Galmudug waa Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud ku dara waa saddex. Xagga waxaa fadhiya Digil iyo Midhifle oo ninkii la dhahayo Lafta Gareena. Xagga waxaa fadhiya Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse, laba weeye. Laba ha ahaadeen ayaa maqan. Waxaa ku dartaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, afar ku dheh, afar Hawiye ah, laba Daarooda iyo waxaa meesha fadhiya nin la yidhaahdo Digliya Midhifle. Yaa maqan? SSC waxaa maqan Puntland. Maxay ku maqan yihiin? Maxay ku maqan yihiin? Maxaa loo soo fadhiisiin waaye? May diideen? May diidin shirka, may diidin. Nala hadla, noo yeedhay lahaayeen, looma yeedhin. Laynima baahnaa la yidhi.
Laynii joojin mahayaa la yidhi. Axmed Madoobe waabaa ku baryo, wuxuu yidhi: "Maya, tan adeer, adeer, tan wax ka soo baxay saxiixi maaye, wax kala sheega," buu halkaasuu ka baxay. Wuu ku saxan yahay maanta, isagoo weliba 13 sano, 14 sano meesha fadhiyayoo dhaliilo badan lahaayo, bulshadu aysan taageero badan unahayninoo isagiyo kursiga uu ku fadhiyaba la isla nacay, iyo maanta wuxuu noqday qofka ugu sumcadda badan, ugu sumcadda badan, taageeruu helayba. Waa ku mahadsan yahay. Aniga xataa waan u mahad celinaya dadka. Waxaa weye waxaan ka mid ahay mucaaradka kuwa, laakiin mucaaradada waxaan isku haysana waa kursiga uu ku fadhiye. Waxaan isku haysana ma aha ka matalaada ee federaalka, ma aha kaas. Inuu soo dhiciyo waxa naga maqan, soo dhiciyo, la hadlo, waa arrin loo baahan yahay wey, waa arrin aan uga fadhina wey. Marka waa ku taageersannahay. Marka middaa iyadaa Xasan Sheekh Maxamuudna galgalasho saasuu u galgalanayaa. Fallaadi galgalasho may kaaga hadhay? Fallaadh kugu jirto galgalasho may kaaga hadhaysaa? Kaama hadhayso. Saasuu u galgalanayaa. Kan u yeedh, hebel u yeedh, hebel sidan away, xaggay joogtaa? Waxa weeye yaa iskugu fiican yihiin. Axmed Madoobe muxuu yidhi? Wax yar markuu joogaba Axmed Madoobe muxuu yidhi buu leeyahay. Waa waashay. Beesha caalamkuu ku dacweeyey, ergadii xerada Xalane uu la hadlay, cid walbuu la hadlay, meel walbuu jabiyey. Hadda laakiin waxaa socda, markii la wareerayba waxaa la war balduqan, bal Axmed Madoobe mar laabaa la yidhi. Qorshahaasa hadda socda, waan eegi doonaa.